Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxaanu joognaa geeridii foosha xumayda ka dhacday iyo dhaawacii ka dhacay magaalada Boorama ee shalay ka dhacay ayaan aaskii joognaa. Waxaan Ilaahay naxariis u weydiinaynaa ina kaa maanta halkaan ku aasayno intii uu ka tegana sabir yaban inuu ka siiyo, Allah ka waraabiyo. Dadkii dhalay ee xigtadiisa ahaana sabir yaban Allah ka siiyo, dhammaan ummaddana sabir yaban Allah ka siiyo. Wuxuu cabbirayay shucuurtiisay cabbirayeen, waxa aan suurtagalka hayna la keenay bay ku cabbirayeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay arrinta halkaa maanta ka dhacday, shalay iyo maantaba ka dhacday. Waxa weeyaan waana laga xisaabtami doonaa ciddii geysatay iyo halkay ka timidday iyo wixii keenay baa laga daba tegi doonaa. Aanu ka hadhayna maaha dhammaan wixii halkaa ka dhacay iyo hakadka halkaa ka yimid ee dhibaatada halkaa maanta ay xambaarsan tahay. Waa tu aan u fadhino weeye, aananu heegannahay weeye, diyaarna waanu nahay inaan wax ka qabanno. Maalintii laan dhacday ilaa maantana waanu soconnaa. Waxa meesha calaamadda gaarka u yeelay Somaliland ka tirsan. Taasi taa weeye. Innaga waxaan iga codsanaynaa dhalinyaro, waxaan iga codsanaynaa haddaadna haleeshiin weydaan inaan rag wada hadallo, haddaadna heshiin weydaan hujuumka aan qaadayno, dee waxa weeyaan innaga iyo innagu maa isdhex soconno, dhibaata ka imanaysa halkaas. Waxay dhibi ku dhacaysaana waa innaga, waxa dhimanayaa waa innaga, waxa dhaawacmayaa waa innaga, waxa burburayaa waa innaga. Waxaan iga codsanaynaa jaanis inaadna siisaan aanu raggaa halkaa yimid wada hadallo oon ku kala baxno, inaad siisaan baan iga codsanaynaa. Cagtana aad noo dhigtaan, taasina waa tu dhammaanteen ku dhacdee, tu shakhsi gaara ku dhacday maaha.
Caalamiin. Aad iyo aad baan dhammaanteen ilaa marka laga soo bilaabo aqalkii uu ka baxay ninkaasi iyo dhammaanteen oo inaga wada dhintay tacsi baan u diraynaa. Tacsi waxaan u diraynaa heer qarana baan u diraynaa. Tala guud buu ku dhintay. Talada guudna dee biniaadamku wada dhintay in baa ku dhimato oo ku shahiida naftooda dareenkaa aad muujinayseen aad u dhannaydeen ayuu ku dhintay. Waxaan u rajaynaynaa naxariista Ilaahay. Dadkiina waan ka tacsiyanaynaa dhammaanteen, waan iska tacsiyanaynaa. Sidaa maxaanku idhaahdaa aad uga gilgilateen foolxumadaa dhacday ee gardarrada ah ee ku saabsan magaalada Saylac iyo kuwo ka horreeyeyba aad ka damqanayseen baanu nila dareensanahay, annaguna uga damqanaynaa haddaanu salaadiintiina nahay. Waanan hadda uga midaysannahay annaga iyo indheergaradka iyo madaxdeenna gobolkuba waan uga midaysannahay inaan arrinkaa meel uga soo wada jeesanno. Waxaana rajaynaynaa inuu si wanaagsan inoogu dhammaado insha Allah. Ilaahayna waan la kaashanaynaa. Waxaanan sidaa la idinka sheegay doonaynaa inuu cilmiyaysnaado habka aynu u dhaqmayno idam Allah, inuu cilmiyaysnaado habkaynu u dhaqmayno. Haddii maxaanku idhahdaa ay tahay mudaharaad aan shucuurta ku muujinayno iyo haddii ay shaqooyin kale tahayba inaan ilbaxnimo muujinaa la doonayaa, deganaansho inaan muujinaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa carruurta yaryar inaynaan xagga hore soo marinin, xagga dambe ay maraan. Waalidiinta carruurta dhashay maantana waxaan ka sheegaya mikrafoon magaalada aad ha u dadaalaan oo carruurta siday u ilaalin lahaayeen aad ugu dadaalaan. Rag badan baa hadalka sugaya. Tacsidaa iyo ducadaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Naxariistii janno Ilaahay ha siiyo inankaas iyo qabuurka uu ku darsanay Ilahay naxariistii janno ha siiyo. Innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Ilaahay ummaddeennana nabad iyo sharafta Allah inoogu wado. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Waxaan idigu gubaabinayna inaydaan arrinka inaga xumayn idinoo dejisay. Wixii maa ka dambeeyana odayaashiina aad u daba fadhiisatin arrinka. Annagaa markaanu idiin baahan nahay idinla hadli, laakiin hanaga horraynin. Haddaannu annaga idin qaban kari weyno, bal ka warrama, waxbaa inaga xumaanaya. Ugumaan talagelin inaan innagoo qabuurihii joogna aan arrin saasa ka hadalno, laakiin aan ku eekaanon maanta marxuumkeenna aan aasno. Wixii ka dambe wainaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ee Allah u naxariisto marxuumkaa maanta aynu aasanno oo run ahaantii ku dhintay qadiyad guud oo uu dagaalamayey oo uu maaragtay u mudaharaadayey oo sharciyaddii dalka ka jirtay uu doonayay in lagu dabaqo magaalada Saylac. Marxuumka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Nebigii Maxamed hana Allah hala xidhiidhiyo. Inteenna hadhay, waalidiintiisii, dadkii uu ka soo jeeday, ehelkiisii iyo innaga dhammaanteenbana Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Waxa weeyaan maanta waynu wada ogeyn ninkaas waa shahiid, qadiyaddu ku dhintaynu garananaa. Inta kale ee ku dhaawacantayna ee dhaawacana Allah ha siiyo caafimaad degdega, caafimaad degdega Ilaahay weydiinna. Innagana waxaa la inaga doonayaa, walaalkeen waynu aasnay, kolley wuu dhiman lahaa, kolley wuu dhiman lahaa oo way qornayd inuu dhintaa, sababtaa inuu dhintaana way qornayd. Laakiin waxaan leenahay maanta sharaftii ugu weyneed buu ku dhintay, sharaf buu ku dhintay isagoo huwan. Wuuna inagu leeyahay inaan xusno, wuu inagu leeyahay marxuumkaasi haddii Alla idhaahdo. Intaa haddaan marxuumka kaga baxo arrinkiisa, ilaa shalay hawl baynu ku jirnay hawshaa.
Xaqiiqada waxa weeyaan marxuumka maanta aan aaskiisii joogno oo shalay dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay ku dhintay magaalada Boorama. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo eheladiisii iyo intii qaraabadii iyo intuu ka tegey iyo dul ahaanba hawsha waxa uu dareenkiisa muujinayay ee uu ku dhintay maanta magaalada Boorama ayaan ka siinaynaa in Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Waxa weeye innaga dhammaanteen Ilaahay in samriya iimaan naga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Runtii ana wax lay sheegay nin wanaagsan buu ahaa, dhalinyaro wanaagsan. Aabihiina waxaa raggii u dhintay halgankii oo airportka maxay ahayd Hargeysa ku dhintaa laygu yidhi. Marka Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Intaa waxaan raacinaya waxa weeye warnimayow, waxa weeyaan maanta sidaa uu suldaanku yidhi, sida ay salaadiintu idin odhan inta kaleba, saan saaka ilaa shalay idin lahaa, waxaa loo baahan yahay eeg, way fiicanayd inaad qadeediinna ama dareenkiina muujisaan oo si nabadgelya aad ku muujisaan. Innagu waxyaaba laynooga bartay malaha rabshado, dhibaato, rafaad, waxa burburaya iyo waxa dhammaanaya iyo waxa dhimanaya iyo waxa dhaawacmayana dhammaanteenba sida uu suldaanku sheegay waxa weeye innaga wey waxa weeye qadeediinnii waad muujiseen, dareenkii intaa kaa dhiman inaad u daysaan salaadiinta iyo odayaasha iyo ilaalgaradka u daysaan inay la xisaabtamaan dowladda oo ay wixii dareenkiinnii aad muujiseen jawaabteedii ay maxay ahayd ee runtii ay raadiyaan. Wixii ciddii dembigaa geysatay kolley waxa laga xisaabtami doonaa oo sharciga la waafajin doono weeyaan. Maxay ahayd idinkana waxaan idinku guwaabinayaa inaynu ismaqallo oo aan isdhegaysanno oo aad
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan u tacsaynayaa anigoo qoyska inuu ka dhintay ka mid ah ayaan tacsaynayaa inanka Allah u naxariistaan leh, Ilaahay samigii baan ka siiyaan leh, qoyskiina Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyaan leh. Ninkaasi waa nin shahiiday, waa nin waddankiisa u dhintay. Dadku niman shahiid gelin bay waa shahiid, kana shahiidka runtaa waddankiisa u dhintay, dalkiisa u dhintay, qadiyada Saylac buu dhintay. Maanta Gadabuursi wuu ka midaysan yahay arrinkaa. Waxaan leenahay horta Allah u naxariisto, nabigiisa Maxamed ha la xidhiidhiyo, Ilaahay ha la xidhiidhiyo. Faatixa.